Tahay doofaar ibnu doofaar baa tahay. Dhiiggii Sheekh Isxaaq ma tihid, dhiiggii Muuse Jibriilla ma tihid, dhiiggii Muuse Abukarna ma tihid. Biciidow, wallaahi garaca baa tihiin. Ilaahay baa dadka idinka yacsuumay. Xildhibaankiinnu waa yacsuuman yahay, Biciidow, oo qofkiina magacale waa macsuuman yahay, Biciidow, oo qofkiina miidiyaa ku jira waa macsuuman yahay, Biciidow. War Ilaah baa idin nacda, inkaar Allah idin haysata, Biciidow. Maca boqorkiina Ilaahay macsuumay. Afkaagu waa siiloo kale. Futada Buurmadow siduu ka yahay afkaygu? Futada Buurmadow, futadii Buurmadow wey. Futada Biciide, Biciide futo, Biciide futada sugaya afkaygu. Masaa idhahday futadii Biciide miyaan ahayn? Futadii Biciide miyaan ahayn? Futadii Biciide miyaan ahayn? Nacala aabaha iyo abiiba ku yaale. Futadii Biciide miyaanu ahayn? Afkayga iyo futada Biciide miyaan isku mid ahayn? Anaa ugu talagalay. Futada Biciide iyo Biciidaba waa noocaas, miyaan afkayga u egayn? War hooyada ay qadiyadaba wasiya dhiladii ku dhashayba, anima Biciidaadi moodaysa? Ar anigu hada qabiil Habar Jeclaa baan hayniyo. Aniga qolla layguma xidhay, cidina ima iibsato. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Haddaan caada qaatahay sida Boqor Buurmada baan caada qaate noqon lahaa, caada qaate ahaan lahaa niyow. Nasabada hooyadaa wasa, nina igama la dheersana, nin samanaa bokora baanahay. Fakin gaanka 12 milyan reendilaa baanay. Hooyada anaa wase. Sida Buurmadaa baan caada qaate noqon lahaa. Warya nacdal yow nacdal ku dhalay. Sida Biciidaha inan gumeedka ah ee Sacad Yoonisku wasay baan noqon lahaa. Reerka dhana dhalfo maanta la wasay dhaafsaday nasabiyadda Habar Jeclo wey Biciide. Sharaf iyo karaamo toona malay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaqoo dhan baan gumaysan karaa haddaan caawa reerkayga soo dhaqaajiyo. Magaca Ilaahay oo 12 milyan ah diinu wa rabbulkabca fakan gaangi reendila. Wallaahi bilaahi tallaahi, Buurmadow, horta Garxaj soo midh baan idiin sheegaya. Waad cebowday, lababa waad ku cebowday. Ceebta aad caawa Habar Jeclo ka gasha waad ku cebowday. Laba, ciidankii Habar Jeclaalkaa joogay, Garxajisow, baabuurtaad soo kaxaysateen iyo hablihiinnii buurbuurnaayee feedhaha waaweynaa. Annaga hablaha yaga feedhaha waaweyn mid baa idinka raacday, Garxajisow, idinkana mid hablaaye darajo la idhaahdo, iyadina abaal baaba fuushay, Ceergaabo ku fuushay. Waa naagtii ugu horraysay ee Habar Jeclo la fuulo. Halkaanu islaayn naagta way fuulaysaa, waa iyadii la fuulay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallah. Islaamihiinan aad soo urursateen iyo dumarkan dee wada feedhaha waaweyn li. Annaga dumarka iyaga feedhaha waaweynaayo, annagu calankayaga iyo qarankayaga Somaliland iyo xisbigayaga Kulmiye annagu si caadi aanu idinku badheedhayna aniyo. Annagu hada qabiili baanu nahay. Boqor Buur Madowna Habar Jecle ma matelo. Garxajisa codniga heli maysaan. Haddaan idin leh, anaa idin leh, oo weliba maantana si badheedh oo cad oo cadaawada baanu idinka codaynayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqonay. Ilaahay Faysal Cali Waraabe hadduu ka dhiga ma sheegin. Ninkaasaa dalka iyo dadkuba u codaynayaa. Haddii Ilaahay ninkaa ka dhiga ma sheegin, laakiin wallaahi Cirre cod heli maysid.
Oo bilaahi baan naga helin oo tollaahi naga helin oo guri Habar Jeclaa wallaahi cod Habar Yoonisna midh baa leey. Horta Buur Madow kaas waxaa idin taro. Habar Jeclo Buur Madow ma matelo, magaca ayagana ma matelo, meelaanu ku dooranayna ma jirto. Nasabkayaga iyo isirkayagana Boqor Buur Madow wallaahi naga toobile naga ta. Annagaa xurmaynay oo maamusnay, annagaa karaamaynay, laakiin annagu doonay dalkayga iyo dadkaygaba inuu dagaal ka rido oo uu Daarood ugu hiiliyo, oo haddaanu kaa yeella xabsi u diyaargarow, xabsi u diyaargarow. Bal yaa maanta naga kaa difaaci? Haddaanu laba guto ku soo gelinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Today xabsi meelaan hayn inaanaan kugu ridin abatul cimriga, magaca Ilaahay oo wallaahaya inaad nolosha dib u sii raaqraaqaynin. Odhadho siilkaagaba dhodhodhoq saaray marka lagu furay maad dhuusin. Markaad hodhadho soo qorayso, masiilkaaga hodhadho yidhi saaray, saaray masiilkaaga hodhadho yidhi. Yaa hodhadho baad soo qoraysaa, masiilkaagaa hodhadho yidhi. Dhilaya dhiladu dhasha xaggaa hodhadho ku tidhi? Adigoo naaga wada hodhadho baad doonaysaa hodhadho tidhaahdo. Aabbaha iyo hodhadhoodaba wase dhilaya dhiladu dhasha, isu furan iyo isu furantu dhasha, aabbahaaga isu sanqadhay was. Boqoradda Garxajis waa naaga isu wada sanqadhay. Nacallaa waalidiintiin ku yaaliyo dhiladeedin dhashayba, dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Nayaadhe naa marka siilka laydinka wase laydin furay mida burruqda gur ama marka qodha laydinka saamey birriq burruq birriq midaa sii odhan. Maxaa idinka hodhadhadii waxaan idin baray? Yaa naa maxaa idin baray? Dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Naa maxaa idin baray? Naayaadhe naa idinkoo siilkiina aad moodo in masaajidka Calimataan diyaaradihii dowladdii Soomaaliya ku garaacday uu siilkiinu wada eegay oo wejiga uun sidaa uga wada oo nool oo naasuu sharabaata idin noqdayna keeshaligu idin noolaynayo, oo siilkiinana aad moodo gantaaladii masaajidka Calimataan lagu garaacay Hargeyso. Naa sidaad meeshan usoo fadhiisatay, dhilooyin dhilooyin ku dhaleen, addoontaana dad u caydaan, qabxadayo qabxaduu dhaleen. Nacalaa abiin iyo sufuran taatiiba nacalaa ku yaale. Naoda ayaan sikaawa taqaana siilka wax lagu yaray iyada dhakhtarade ayaa sitaawo la hadla. Nacalaa waalidiintin ku yaale. Siida kanaad moodo masaajidka Calimataan ee markaa istaagtaa ee marka qoraa laydinga tii ayaa sitaawo la hadla. Taasaa idin daweynaysa, taasaa dhakhtarada Jabuutina dhakhtarad ku ahayd, Talyaanigana dhakhtarad ku ahayd, Yurubna dhakhtarad ku ahayd. Taa la hadlo. Nacalaa waalidiintiin ku yaala, dhilooyin dhilooyin ku dhale. Orda taa ayaa sitaawo la hadlo. Waxaad ku tirahdaan naakaalay bahalkii baa khalkhalay oo wada sanqadh baa naga baxaysa. Xitaa salaada markaad tukanaysaan baa Ilaahay bini'aadankiisu aanu idin ag joogi karin. Nacalaa waalidiintiin yaa waalidka aabihiin baa ku yaalay, dhilooyin dhilooyin ku dhaleen. Orda tii ayaa sitaa wadda garaaca dee wala waan idin aqaanaa imarkaad ayaanay amiir baa ku hadalayo de iyana waa de waa online. Saacaddan waa saacadda ciyaalka usoo jeeday, moogta ciyaalkii kala dirtay. Horta dala hadla, dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Idhagaysta haddaba, hooyadiin anaa wase milyan kunoo jere. Habar Awal qabiil baanu mar labaad ugu codaynayno. Habar Yoonisay Ciida galena qabiil baanu ugu codaynayna annagoo habarta. Habar Yoonisay cod heli maysa. Hooyadaa annagaa wasno, hooyadaa iyo butistaa tahay baa annagaa wasno, hooyadaa iyo butistaa tahay baa annagaa wasnaniyow. Si cad annagaa kuugu badheerayna adeer. Annaga yaad noo taqaana, annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa niyow.
Annagaad boqorkayagii fashay, annagaad doontay Habar Jeclo dhexdeeda inaad dagaal ka rido. Hooyadaa annagaa wasna malyan kun oo jeer, hooyadaa annagaa wasna iyo Habar Yoonis bedeli. Yaad noo taqaanaa annaga? Niyahow, naag yahow, naaggu dhalay, aanu ku sharafno, aanu ku soo dhoweynay, aad annaga dhexdeeda doontay, adoo weliba raggayagii Faysal Cabdi Bootaan iyo qarankii nagaga kaa maqan yahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, adigoo wiilashayadii cadcaddaa ee Habar Awal iyo Habar Jeclo nagaga kaa maqan yihiin. War ma doqomaadna mooda waariyaha annaga? Khamrigu waa lacag. Habar Yoonis baana Somalilandba keenta. Garxajis, Garxajis cidaanan khamri dunida keentaa ma jirto dunidaba. Faransiiskana kuwa khamriga guryaha dhigdhiga waa iyaga. Hooyada annagaa wasnay. Waryaa, maxaadna tidhi? War hooyadiin iyo caydaba wasa iyo dhiladii idin wada dhashayba. Awowow, adiga waa ku salaamaya, inankaan awowga waayo. Habar Jeclahay, Habar Jeclahay, codkii baadna siilka dhalfaana ku siinay, dhalfo ma ku gelin aniyow. Hoo hoo dee, annagu ma Al-Shabaab baanu nahay? Argagixisa wooye xisbigiinu. Dhammaantiin argagixisaatiin. Cabdiraxmaan Cira waa terrorist, waa argagixiso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Boqor Buurmada waa argagixiso. Suldaan Maxamuud Guulad waa argagixiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantiin baa argagixisaatiin, argagixisaatiin. Al-Shabaabta Somaliland baa tihi. Suldaan Maxamuud Guuleedna si uu cararo Al-Shabaab uu galo garan laay. Suldaan ba isuma yaqaana, argagixisa wey. Xitaa suldaankiinuma dhalo. Ciidagalow, ummadda Ilaahay waxaad ku baabiseen sandalad baanu nahay. Sandaladda Cabdiqaadir maalintuu dhintay baa idinka dhammaatay. Maanta yuhuud baa tihin. Ciidagalow, yuhuud aydaad la macaqaam tihiin, doofaaraad tihiin, dad liita oo dhintay baa tihiin. Fanaankiinu waa Cabdi Cajuun, aabbihiin waa Baabullaahi, awowgii waa Liibaan Afbiijo. Wax Ilaahay wada nacdalay oo guna baa tihiin. Habaryoonistaaba idin dhaantaba. Ciidagalow, waxaa magaalada Hargeysa idin jooga mid lahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo doqon, doqon, doqon oo caanyaah. Naag Habarawolo buu qabaayo wata naagtiisu soo Habarawolo mahayn. Intaanan gabadhiisa gelin, gabadha isaxa, gabadha waxaanaan iska qaaday, gabadha isaxa, gabadha isaxa, gabadha isaxa, buuri baan ku tufayaa. Isaxa gabadha, gabadhiisu qolomay, gabadha isaxa, gabadhiisu qolomay ahayd reer Samatar saasuu. Ciidagalow, dhiig ma lihidin oo damiir ma lihidin oo sharaf ma lihidin oo magac ma lihidin. Dad Ilaahay baabiye baa tihiin oo gun ah, bilaa sharafa oo bilaa magaca. Oo Maxamed Moogaan naga dhashay, Axmed Moogaan abiidkayba waan jiray jabintuu dhacaye. Maxaa idin xigay? Waxaa idin xigay Cajuun Safiya tusmay seeska naaseeska soo ful seeska. Yaa idin xigay? Qamar Suugaani. Qamar Suugaanina muxuu yidhi? Haa, haddii Xamare badda, haddii warada heesi maxay Haddii xidigaha la tago way adduunyada waa Ciidagala, waa baaba iyo balambal iyo bayoof. Yaa ka dhashay? Ninka dunida Isaaq ugu qaalisan baa ka dhashay, waa Faysal Cali Xuseen. Waa doqomo, damiir ma leh, karaamo ma leh. Ninka ugu qaalisanee xildhibaanka waa Qodax. Cabdikariin kan la yidhahda ina Mooga dhalay waa doqon, waa Maaya Dara Xaal. Cabdikariin Maaya Dara Xaal baa la yidhahdaa. Magacan ilmo Mooga ka reeba, Maaya Dara Xaal u qora markaad aragtaan. Wuu qira gabadhiisaa u soo akhrida, xitaa markuu maalin meel ka hadlayo gabadhiisaa sorosa, wallaahi hadduu qabo waxaa noqon lahaa wallaahi. Hadda aabbihii sida Isaaq u eryanay baa aabbihii ku dhinta. Doqonkaa doqonku dhalay xitaa kama aarsan raggii aabbihii dhibay. Anugu nin baan u garanaya, waxay dhalay baan garanaya. Aabbihii oo la shiidaa ayaan taariikhdiisa ayaa la waa Sarkhaan Axmed Mooge oo aabbihii oo fanaana xaafado dhan oo magaalada Hargeysa la shiido. Doqonkaa doqonku dhalay ee maanta Hargeysa haysta dulliga ah ee bilaa ficilka ee bilaa damiirka ah, aabbihii iyo adeerkii Maxamed Mooge oo halkaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa dhinaciisa qol yar ka samaystay isagoo macallin oo timaha ku raamaystay oo hees yar ka soo dhiiba ayaa taariikha doqonka Maaya Daraxaal, Maaya Daraxaal waa kaa imika la yidhahda waxa dhalay ina Mooge. Nina inankiisa ma dhalo, isagoo gacanta sidaa leh, sidaa sida gabadh carmalo sagaal aniga ii dhashay sidaa leh ayuu miiska soo fula. Maalin kasta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta BBC da marka la dhegaysto ayaa heesta Maxamed Moogele la gelin jiray ama ina Gacayte la gelin jiray ama Axmed Mooge la gelin jiray. Hudheel yaroo halkaa Hargeysa ku yaalayoo BBC da keligii laga dhegeysan jiray baa heesta la dhegeysan jiray, mise heesta dadku sii dhegeysan jiray. Ar ma beentayba, ma beentayba? Reerkan ilmo Mooge kaasaa baabiyey oo qof iska baabaa oo qof iska nolosha ka dhacay. Horta nin kastoo Habar Jeclaa markuu naag habar ama Garxajiisa markuu naag Habar Wala guursado, horta muxuu dhacdhaan u noqda? Dumarkan Habar Wala siilkooda dumarka kale miyuu ka buruud weyn yihi? Ilaa naagaan kale way cabanayaanun, kuwan Habar Jeclo, kuwan Habar Yoonis, kuwan Ciidagale way cabanayaanunoo baaye ninkii baa na xumeeye. Gabadh Habar Wala cabanaysa hal gabadh baa ka jirto, taasina balwood bay yeelato, tan Mabsuud la yidhahdo ee iminka markii lacagtii magta la siiyena khamriga iyo xashiishada iyo buufinta iyo balaayada baratay aad maanta arkaysaan ceebteedii, taasaa Habar Awal ka fidnowday. Habar Awalla u joojin mayso oo aynateedii bay odhanayaano way tuurayaan, xitaa magaceeda iska masaxayaan, xitaa inay Habar Awal tahay. Innaga dumarkan Habar Awal horta baalkoodu malaytal khadar baa horta. Ile reerkan Habar Awal baalkoodu, dumarkoodu baalkoodu mareeta. Anugu imika haddaan gursado dib la arki maayo gabadh Habar Awal. Maxay sitaan dumarkani? Tan Cidagale waa isla baaba'aynaa, tan Habar Yoonis waa isla baaba'aynaa, tan Habar Jeclo haba sheegin, bir baanu isla dhacaynaa, dhowdaanu iska saaraynaa. Laakiin inantan Habar Awal haddaanu isguursanno, dhali baan yeelanayaa, dhali masaajidka layga horrayn maayo.
Wada lacag baan noqonaya, dhalibaan yeelanaya. Markaasay iyaduna caloosha la dagaalamaysa, xabiibi jiimka, markaasay iyadoo idaba ordaysa, xabiibi jiimkaygiina mari, indhahaygiyo beebigaygiyo jiimka kaala mise dig. Markaasa masaan dhuusa iyo xaarun baan ku walaalay. Markaasa feedhaha dhiso xabiibi, sidan is dheh. Markaase maxaa qaldan dumarkan Habar iyo horta dumarkan Isaaq maxaa u dhexeeya? Wasta differenka u dhexeeya muxuu yihi? Maxaa qaldan dumarkan Habar? Dumar ciyaara xitaa ma waa dumar halis badane. Dumarku waa rag yaqaan. Dumarkan Habar Awal annagu waxaan naaga hooyadaa siilkeedi, hooyadaa siilkeedi ninka ku odhanaysa. Gabadha hore xitaa haddaad 100 sano is qabtaan, hooyadaa was iyo aabbaha was ku odhan mayso. Laakiin su-aashaan doonaya waxa weeye, reerka soo u soo dhow ma taqaano Habarawa? Reerka ugu soo dhow Isaaq ma taqaano ee dumarkoodu ay gobta iyaguna yihiin ma taqaano? Laakiin shaydaan kale oo Soomaali weyn ku jira ma taqaano? Oo hablaha Ciida Gale, oo hablaha Ciida Gale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hablaha Ciida Gale. Hablaha Habara wallanba tuu ku ah waa hablaha Ciida Gale, hablaha Ciida Gale. Run baan idiin sheegay. Inanta Ciida Gale xitaa ninkeedu hadduu dhinto nin kale ma doonto. Ninkii ninkan walaalkii ama inaadeerkii ahaabay doonta, hadday weydo dib looma guursado inanta Ciida Gale. Taa waa inaad ogaataan. Inanta Ciida Gale hal midh bay inanta Ciida Gale ku dhici karta. Hadduu ninku ka dhinto waa in la falaa oo nin falo oo lacagteeda iyo xoolaheeda ku fala. Laakiin inanta Ciidagale oo reer u dhaxday oo ninkii ka dhintay inay nin kale soo xaraysaa waa habeenkii xalay ay tegi. Haddaad aragto iyadoo nin kale soo xaraysan, inantaa waa la falay, waa falanta, xoolaheeda iyo hantideedana lagu falay. Abar Jecla Daarood iiga dhow anigoo Garxajis. Abar Jecla Daarood iiga dhow. Daarood, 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 anoo Daarood baan. SSC buu sitaa misuu doonaya inuu iska dhigo Garxajis iyo Habar Jecla dhexdeeda oo iyadaa siilka iyo sabashooga hoos ana kuwada wasida labadeedu xitaa dumarkaygu qoodhay.